Marka koowaad, waxaan u malaya galbeedadeeda waa la barjeeyay cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal horeysa waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey, waa maqasheen, soo ma aha? Saylaxda xabshida laga iibiyo soo lama oranin. Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama iibin karo. Markaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay waa iibin lahaa bayla tahay. Awooddaa marihii madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in loo soo qado. Hayeeyaa u dhintay, waxaa maray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, mana dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiis la galay? Haddaa dee heshiis la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka la maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen, madaxdoodu waxay isu sheegteen daba nin waliba ugu baahan yahay in wadada wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada dalood ee labada doolo mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheeg, Itoobiya waxay gelinaysa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadooda badda meel ay deji hesho. Somaliland daas dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la hesheeyey oo kamida iyo nin wal iyo dowladda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkeeda xaq baanu inay darteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiina waa gar, goonigoosad ma tihidin, sharcigiina wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u diraysa ku dhawaaqi karaysa oo kay noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonayna. Dowlad waliba ereygaasoo odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta laga soo galo heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka galay? Maxay ka helaysaa heshiiska? Qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kiro ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kaystay dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiya waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaato oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyo heshiiskaasi waxaysaa isku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kala lagula kala wareegaya heshiiskaas la wadanaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeeda iyo xeerarkeeda loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo waqtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa fagaara ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Somaliland ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato isku raacda General Assembly inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926 20kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni haysteen maamulkeedii 33 sano. Maxaa dhibaato ah Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ah kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey War ma dhulkoodii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiinaysa oo inaga xoogeen? Waa ninka xagee inoo kaxeeyey? Meelu walaa caasi jirin af Soomaaliga inta maanta ka fulaynin. Waxaan u sheegaya Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyadaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, tagu xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee agtaladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo raygeeda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ay Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyuhu siday kagu badan yihiin, waxa ugu dhul badan ee isku dhibay Oromada ugu badan. Waxa ku xigo ku dhibay dhulka Soomaalida ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya. Dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa isku waxaa lagu samayn kara? Xeerarka caalamiga aanay ku galnay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo, shuruucda loo marayo, waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro yar yar ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baa la isweydiinaya marka taa dalka ugu horeynayo: maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii waxba ku qabsanayso? Diyadda ka hor joogtada halka laga haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka horjeeda, taasaana ku xiraya saldhigga ormaa bay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.